Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogta waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya Ilaah subxaana wa tacaala inuu raali idinka yahay. Marka hore aan ku salina xabiibkan, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qof kastana noloshiisa wuu jecel yahay inuu isbedelo. Qof kastana wuu jecel yahay noloshiisa inuu dhibta iyo xasadka iyo isha xun iyo dadka hadalkooda uu ka fogaado. Laakiin adduunyadan wax dhammaystiran ma jiro. Adduunyadan dhan waa 9 10 ma jiro. Maalintii meel ay ku buuxdo, meel yar baa kaa dhinmaya. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey siro badan ama furayaal ama waxyaabo badan oo noloshaada kuu dhammaystiraya, oo ah sidaa rabta ay kuu noqonayso, oo weliba waxyaabahaad in badan dreamka aad raadinaysid kuu suurtagelinaya. Haddaba qisadeeni maanta saasa ku saabsan tahay. Insha Allah kuma dheeraanayna, aan hore u galno. Gabadha qisadan soo warisa waxay tiraahday, Ilaah baa iga sarreeya, qisadan bay tiraahday aniga ayagu dhacday. Waxay dhahday, waxaan ahay hooyo, waxaan haystaa bitar lix awlaad ah, waxaan haystaa bitar afar wiil iyo laba gabdhood. Zawjkeyga, waxay tiraahday, waa zawj daacad ah, noo shaqeeya, maasha Allah, ama qaabka dhaqankiisa uu aad u fiican yahay. Laakiin qofka bini aadanka ah markuu meel Ilaahay u dhammaystiro, meel ayaa ka dhiman. Sidaan soo sheegay, wuxuu Ilaahay igu ilhaamiyey ama uu daris igala dhigay oo qaraabo igala dhigay wiilka iqaba reerkiisa in ay yihiin reer innaba aan lala noolaan karin, dabeecadoodu ay xun tahay, dhaqamaadkooda oo akhlaaqdoodu ay liidato. Yacni sidai qofka ula dhaqmayaan waxaba moodaaba inay ayaga keliya ugu sarreeyaan, dadka kalena ay wada hooseeyaan. Waxaa ugu sii daran bitir maamada wiilka dhasha oo sodohday ah. Waxaa ugu sii daran bitir wiilasha dumaashiyahay ah, xaasaskii qabaana la mid ayayba noqdeen. Waxay tiraahda, waxaa jira bitiraada laba gabdhood oo dumaashiyahay ah oo wiilasha dumaashiyahay ay qabaan. Midna waxay tira hadda ayaa meherkeedu dhacayaayo, way ka dambaysaa, wiili reerka may soo gelin, laakiin dibadday ka taagan tahay. Labada reerka ku jira bay tiri waxayba ii arkaan bay tiri qof liidata, qof daciifad ah, qof miskiin ah. Ayaga waxay tiri way qurux badan yihiin, ayaga waxay tiri qiimaha ayaga iska leh, ayaga waxay tiri quality-ga iska leh, wax kasta waxay tiri agtooda ayaga dhigteen. Yacni si ayaga aa moodid inay gacanta isku sameeyeen, waa si isku arkaan, laakiin sida dadka dhan u arkaan ma aha. Waxay tiri qofku markuu dabeecadiisa uu miskiin yahay, uu dabeecadiisu bitiri leeyin yahay ama dabeecad jilicsan leeyahay, dadka dhan waxay moodayaanba in adigu aasa samanaysid, in adigu program aa ku wadatid, maslaxa inay ugu jirto. Laakiin ma oga in ay tahay akhlaaqda ama dabeecadda wanaagsan ama qofka sida looga hadlo in ay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga diinta ah. Waxay tiri waxaaba ugu sii daranba maamadii. Waxayba dhahaysaa habeen iyo maalin wiilka ay qabo ku leedahay, zawjadaada saasay samaysay, halkani martay, waxaasii daadisay, waxaani qubtay. Waxay tiri aniga unba hadal ii haya. Aniga waxay tiri waan ka soo booday. Sometimes waxay tiri markaan isku imaano oo meelaha tiri casuumadaha aan joogno ama ciidaha, waxay tiri maamadu dadkii ii wada jeeda ayay waxay ka dhigaysaa bay tira wax kasta oo qaldan inaa anigu leeyahay. Awlaadeeda waxay ku sheegaysaa bay tiri awlaad aan tarbaayad lahayn, awlaad asaasigooda hore ay xun yihiin. Qof kastana arka ilmahayga bay tiri wallah waa ilmo sare, waa ilmo waxay tiri kaalin noloshooda ka gaaray, idabta weligood qof hadal kuma soo celiyaan. Dadku way yaabaan maamada indheheeda halkay laga tusay. Xaaladii markaa u dulqaadan waaya, ilaa qof bini aadana ahaye. Markaasaan ku iraahday, zawjkayga ma ujeedaa? Isna wuxuu tiraahday waa nin fiicanoo markasta garab buu siiyaa. Waxaa laga yaabaa gabar waxaa tahay buu yiri nolosheeda ku filan oo isku taaltaala, oo wuxuu yirahda dhinacna ceebka lahayn, ma ogtahay buu yiri bini aadamka markaas ugu darano xaasidnimada iyo qiirada ay badataaye u dulqaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba intee la dhibayey isagoo adduunka ugu khayr badan. Waxay tahay hadalladiisaas ayaa xoogaa maskaxda ii dhiso. Haddana markii way tiri ay bilaabaan waan u dulqaadan kari waaya. Qof aan waxba ku ahayn, hooyo ku ahayn, walaal ku ahayn, oo tana 24 hour tiri ku liidaya, uma dulqaadan kartid. Waxay tiri hooyada ayaan u taga, hooyo arrintaasa u sheega, hooyo waxaasi waxaasaa jira, hooyo isaga dulqaado. Waxaa dhacday bay tiri inaan la deganahay gurigooda qaybta sare bay tiri, guri yariis aan weyneyn. Waxay tiri anigi maasha Allah zawjkii waxaana dad isla tashtaa, dad isgarab istaagan markasta. Waxaan go'aan ku gaarnay nolosheena inaan bedelno. Waxay tiri wuxuu soo helo iyo waxaan soo helo wax kasta bay tiraahday, xitaa aniga wax badan ma shaqeeye ee.
Wuxuu ii dhiibo intaan, waxay tiraa, management aan sameeyo ayaa lacag fiican meel ka dhigaa. Alxaasil guri baa ku iibsanay, guri qurux badan. Waxay tiri maadaama qof wax baratay aan ahay, waxaan sameeyey, bay tiri, guriga inaan qurxiyey oo decorationka, qaabkii, wax kasta, yacni guriga sida aan rabo ayaan ka dhignay. Markay soo galaan, waxay tiri, qiiradii ayaa la wajibaarmata, xaaladii way sii korodhaa. Waxay tiri xasadku markuu bato ama qofka hadalkiisa, yacni evil eye-ga ama hadalka badan, yacni waxyaabaha oo negative ah, qofku waxa weeyaan waa sida fallaara ku galaya ishooda iyo qurunkooda iyo maxaa la dhahayaa waxyaabaha negativeka oo dhan baa qofka ku aruuraya. Waxay tiri waxaa noqday aniga qof qaylisa, qof buuq badan, qof, waxay tiri, ilay shayaadiintoodii dhan oo kasoo duulaysay aba igu aruurtay. Ani gurigii aan qurxiyey, bay tiri, ayaan waxaa idhahday zawjkaygii, "Dhageyso, caawa iyo berri wallahi gurigaan ma sii joogayo." Waxay tiri zawjkii muxuu yiraahday, waa tintaydaas oo wada caddaato oo xabad madow i ka harin, guriga aan saan u qurxiyey zawjadeyda inaan ka guuree, war kale ii sheeg. Waxay tiri wallahi anu ma dulqaadan karo, please, please aan u baryayey, uu diiday, ayaan hooyada u tegay. Hooyada waxay tiri zawjkaa waa oghaye, xoogaa maxayde xagga ciyaar ciyaar iyo waxyaabahaasita loolama tagee, ma iska daysid? Ana hooyaaba kusii qayliyey, inta adiga kuu soo cararayay oo naxariis ka adeeyeyba, adigina waxaa leedahay zawjkii aa la safaraysaa. Lama safanayo, waxaan u jeedaa bita zawjkaaga dabeecadiisa iyo yacni waxyaabaha mostly reality uu ka hadlo. Maxaan sameeyaa? Xaaladii adkeed halkaasay taagan tahay. Dhinacii albaabadii farashka ayaan garaacayaa, bay tiri. Waan fikiray. Waxay tiri maxaa samaysaa? Kow, bay tiri, arrinta aan ku dhaqaaqay waxay tahay in aan, bay tirahday, albaabadii kheyrka aan furayo, xilliga aadinka iyo aqiinka, bay tiri, aan Ilaahay baryo, Ilaahow guriga nalga iibiyaa, reerkan aan ka fogaadaa. Waxay tiri noloshoodii baa nacay. Waxaan rabaa, bay tiraa, sanadkiiba ama bishiiba inaan hal mar is aragno ayaan doonayaa. Marka Ilaahay ayaan baryaa in aan ka fogaado oo wejiyada wujuuhda aan is arkin. Sida xaaladan u waday, bay tiraa, 3 asbuuc aan waday ayaa waxay tiri marka Ilaahay u dhawaatid, albaab kastoo khayra wuu kuu furmaya. Awr salaada cisho waan tukadaa, waan seexdaa. Waxaan bilaabay, bay tiraa, in aan salaatuleylka nisfu leylka dambe aan kaco oo in Ilaahay aan baryo oo waxay tiri aan ducaysto. Kadib waxay tiri albaabada khayrka ayaa ii furmi doona. Waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahu Rabbiyo zawjkay qalbadiisa quluubtiisa ii soo jeedi, oo wax aan rajaynayo oo Ilaahu Rabbiyo iga aqbala, arrinta aan leeyahayna Ilaahu Rabbiyo uu yeela, because isagaa madax noo ah guriga, mas'uuliyadiisa haya. Ama guriga waa joogaynaa ama, waxay tiraahday, waan ka guureynaa, laakiin isaga wuxuu degan yahay gacantaas haddii kasoo baxdo timacalacashaas waa may soo maha saas naga xigtaa. Waxay tiri Ilaahay ayaan baryaa. 3 asbuuc markaan Ilaahay baryey ayaa waxay tiri zawjkii maalin ka mid intuu u yimaaday buu wuxuu yiraahday, "Gurigaan ma iibinayn, haddaa iibinana yacni price raqiis ah ayaana looga iibsanaya." Ee nin saaxiibkay ah ayaa wuxuu yiraahday, "Guri aan kala bedelano." Waxay tiri maasha Allah, albaabadii khayrka way ii furmeen, Ilaahay ducadii way iga ajiibo. 3 asbuuc, bay tiraahday, ayaan waxay tiri salaatuleyl u taagnaa, because salaatuleylka wax ciyaar ah ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yiraahday Ilaahay wuu soo degaa, thuludka dambe ayuu soo degaa, wuxuuna dhahaa, Ilaahay ayaa dhahaa, "Hal min daaci yadcuunii fa astajib lahu?" Qof ibarya aan ka aqbala ma jiraa? "Wahal min saa'ilin yas'alunii fa acdii lahu?" Qof wax weydiisanayo aan siiyo ma jiraa? Wuxuu kaloo Ilaahay dhahaa, "Wahal min mustakfirin yastakfiranii fa aqfira lahu?" Qof dembi dhaaf iweydiisanaya aan u dembi dhaafa ma jira? Yacni Ilaahay saasuu adigii kuu raadinayaaye, ma meel baan jiraa? Waxay tiri alxamdulilah. Wiilkii ayaa waxay tiri gurigiisii aadnay, mase waa guri qasriya, quruxda nooca u yaalo ayaabaysid, oo waxay tiri Ilaahay ayaa, waxay tiri, wuxuu damacsiiyey keenaa oo ka miskiinsan oo ka baleysku ku yaalo jiib ka yahay, qaabku u dhisan yahay ka raqiisan yahay, isna qasri dhan ayuu nooga dhex baxay. Gurigii ayaa hagaagsanay. Gurigii, waxay tira, baan decoration cusub ku samaysanay, waa degnay. Waxay tiri noloshii oo dhan hadda ayaan waxaan bilaabay, bay tiraahday, in aan sacaadata dunya wal aakhira aan ku nool, cibaadadii sax ii noqoto, wejiyadooda aan kasoo fogaaday, awlaadeedii maalin kasta la habaariyay, la dhahayay tarbaayad ma lihidin, waxay tiraahday ay xorriyad ku nool yihiin, maasha Allah. Waxay tiraahday ducooyinka aan ku ducaysan jira waxaa ka mid, yacni waa gabar iska ducaysanaysa, duco qaasa ma aha. Ilaahow dadka aniga iliidaya ee akhlaaq xumada igu sheegaya ee daciifiinta ii arkaya, Ilaahow Rabbiyo waxaa tustaaba baan dhihi jiray, bay tiri, Sharaftayda iyo karaamadeyda iyo quality-ga aan leeyahay tus ayaan dhihi jiray. Waxay tiri waxaa la igu yeeraa casuumadaha, waxaa la dhahaa kaale casuumadaha nala dhisan garee, noo imow. Waxay tiri anigii awal la iliidi jiray ayaa waxay tiri saa la ii raadinayaa. Gabadhii waxay tiri dumaashadii aheedee meherkeeda awal la iga qariyey, waxaa dhacday bay tiri in imaamadii sodohday ay dhahayso heblaayo keliya dhisaynka taqaan, iyadaan u yeeraya, iyadaan la tashanaya, halkay martay. Waxay tiri reerkii oo dhan anigaysaa ii raadinayaan in ay ila tashtaan, ay ila fariistaan, ay ila waramaan. Casuumadaha markii leeyihiin bay tiri dabeecaddeeda dhan waa bedelo, maxaan sameeyaa bay tiri. Waan aniga awlaadeeda waxay tiri cuntadeena sii cunna, cuntada ugu qaalisan waa sii dharagnaa. Guriga markaan aadna ama meesha casuumaadda ku leeyihiin wax rubci ka yar ayaa caloosheena i qaado, yacni qofka markuu saa u dhadhamiyo dharagsan yahay ma sii wadi karo, ayaan ka kacnaa. Markaasaana la dhahaa cunaa, idinkaa la idii kariyey, hanaga tegina. Waxay tiraahday anigii dhan ayaa waxaaba noqday bay tiraahday dahab iyo dheema saa loo raadinayo, oo waxay tiraahday madaxa la i saartay oo koolkii soo dhacay heblaayo maku saa dhacday, maku saa wacday, saas la ii raadinayo. Intaasoo dhanna bay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala waa haybadan ka baryay, ducadii uu iga aqbalay inaan ka fogaado, sharaf ii yeel agtooda baan dadka kale sharaf waan ka badnaa, Ilaahay sharaf qaaliya oo qiimo badan ayuu ii yeelay. Waxay tiri marka la isoo zuuranayo ama marka la isoo booqanayo waxaa la ii imaanayaa bay tiri iyadoo wax kasta saa loo wado, sida aniga waxay tiri raali noqosho la iiga raadiyo oo la ii raaligeliyo oo waxay tiri farxad la iiga raadiyo. Waa gabadhii awal la cayn jiray bilaa tarbaayada lagu dhihi jiray aniga awlaadeeda. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa jiro albaabo yaryar, sir yaroo agtiisa taala oo haddaa u dhowaatid intaad qof karaamo ka raadinaysid ama inaa agtiisa isku ammaantid, Ilaah ayaaba ku ammaanaya. Qofka samada laga jecel yahay dhulkana waa laga jeclaadaa. Ilaaheedii bay raali gelisay, salaatuleyl bay u tukatay, way u dhowaatay, way istiqfaarsatay, wax kastoo Ilaahay uu jeclaa ayay samaysay. Addoommadiisii awl caaniyey ayuu raxmad Ilaah u geliyey, sharaf u geliyey. Wax kastana ii rabtay guriga inay ka guurto, agtooda inay ka fogaatay, way ka fogaatay. Waxay tiri waxaa jira dumaashigay oo waxay tiri alxamdulillah Ilaah u nimceeyey. Waxay tiri gaarigii ayuu iska bedelay, wuxuu siiyey gaarigii iska bedelay xaaskiisa, walaalihii. Waxay tiri annaga haddaa hal mar ka qaadano, waxay tiri sanadka dhan wuuna hadal haynaya, wuu noo mana sheeganaya. Markaasaan ku dhihi jiray zawjkii iska daa, Ilaahi subxaana watacaala waa mucti ilcadaaya, wax kasta wuu bixiya, ha inoo baryin qof bini aadana. Waxay tiri waxaa ka mid ah ducooyinka salaatuleylka zawjkii gaari ugu baryay inuu Ilaahay gaari siiyo, uu nolosha ka kaaftoomo dadka u baryayo. Waxay tiraahda wallaahi waxaa noo yimaatay salary meesha uu ka yimaada oo la garanayn. Dadka gaariyada easy baby ay ku qaataan in yacni qayb qayb u baxshaan, annaga gaari dhammaystiran oo prime ah oo waxay tiraahday isaga dhan bay tira taayarka siigadaas isaga tuuraya ayuu zawjkii siiyey. Markaasoo qof kasta dhaha halkay ka keentay gaarigan sidan u quruxda badan leh, lacagta goormee bixisay, intee kugu hartay? Ma jirta bay tirahday, cash ayaa saa u tirinay. Waxay tira nolosheena qasriga ku dhex jirnaa, bishii marbaa soo zuurana anagoo sidaa naloo sugayo aamoodid bay tiraahday wasiire iyo madaxweyne lasoo dhaweynayo. Intaas intii ka timaada sharaftaas Ilaahay subxaana watacaala agteeda. Marka qof kastoo dhiban, qof kastoo wareersan, jadwal samayso, salaatuleylka u kac, ducayso. Ducadu waa muqayir al axwaal, waa muqayir al aqdaar, aqdaarta way bedeshaa. Dad baa waxaa arkaysa, aniga arkay, markay salaada tukadaan, wallaahi bilaahi ma moodid xataa astaqfirullah alcadiim ma dhahayaan, assalaamu calaykum, salliga waa laabaya, waa laga boodaya. War Ilaahay xoogaa in yar ayaa la farxita, at least 5 minute, 10 minute fadhi, Ilaahay bari, yacni iska dhig adoon miskiin oo wax u baahan. Laakiin Ilaahay haddaa ka kaaftoontid, Ilaahay sacaadada iyo rida iyo qubuulku kaala tegaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in ay qisadan wax badan aa ka faa'iideen, sida nolosheeda isku bedeshay iyo sidii ahayd. Intaasna Ilaahay baa laga helaa. Waa inta qisooyin kale ku kulmayna asxaabta qaaliga, waxaan xasuusinayaa markasta channelka subscribe iyo saara iyo like-ta, asxaabta cusub la share gareeya. Addaalu cala khayrka faacilihi insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo qisooyin dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.